Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdidiisa ayaa u socday xalinta shaqaaqooyinka colaadeed ee muddada soo noqnoqonaya ee ka taaganaa deegaanada Ceelafweyn, iyadoo dhowr jeero hore ay xubno wasiira iyo xildhibaano golaha guurtida ka socday ay yimaadeen degmadan Ceelafweyn ayaan xal waara laga gaadhin shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya ee degmada Ceelafweyn. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdidiisa ayaa goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha degmada Ceelafweyn, iyagoona ku adkeeyey in ay nabadgelyada ilaaliyaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadi doonaan wixii khalkhal gelinaya nabadgelyada degmada Ceelafweyn.
Waxay hadda diyaar u yihiin oo niyad sami dhammaantoodba ay diyaar ugu yihiin in ay Ilaahay uga toobad keenaan wixii dhacay, wixii noolna la badbaadiyo, dhib dambe aanay degmada aanay ka dhicin bay diyaar ugu yihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba annaga iyo idinkaba inaga aqbalo niyadda wanaagsan aynu maanta hayno, aynu isula nimi, shirarkeennu ay noqdaan kuwa aqbal leh insha Allahu. Ilaahaba aqbalka haya, Ilaah baynu ka baryaynaa.
Marka waxaan u rajaynayaa Ceelafweyn iyo deegaanadeeda Ilaahay idankii inuu Ilaahay khayrkii iyo barwaaqadii soo celiyo, inuu nabadii u soo celiyo, walaalnimadii inuu soo celiyo, wax wada cunkii inuu Ilaahay u soo celiyo, wadajidkoodii hore inuu Ilaahay u soo celiyo. Waa nabadiin iyo walaalnimadiin iyo wadajirkii inay soo noqdaan baa halkaa u soo maray.
Ceel Afweyn dadka aqoonta Somaliland lagu tiriyaa ka dhashay. Maanta se waxaad moodaa in dadkii dadkay dhaleen noqday dadka uguba hooseeya dadka, waayo intaasoo qof oo Ceel Afweyn joogto, koofiyado lahoo, dhalinyaro lahoo, xoog leh, dhibaatada ka dhacday baa loo soo gurmanaya, iyagu waxba ka qaban kari waaye. Horta Ceel Afweyn waa ku ceeb in maalin walba 100 kilomitir odayga halkaa ka hadlaya uu Seelac uga yimaado. Aad bay ceeb ugu tayo nusqaan. Waxay la tahay waa ragga Ceelaf Weynow, waar waxay dumarku garteen ay carruurtaa yarar iminka halkaa ka heesaysay ku heesayeen, waa ilmayn laydin haddii damiir idinku jiro. Waar carruurtiina yar waxay doonaysaa mustaqbal, waxay doonaysaa aaye, waxay doonayaan waxbarasho, idina waxaad doonaysaa inaad qori halkan ku haysataan. Waa kaafiyo kala dheeri, see la isugu helaya? Waar carruurtiina u tudha oo ubadkiina u tudha oo oryihiina u tudha oo Ilaahayna ka cabsada.
Tirada colaaddaa istaagi weyday ardadeenna iyo carruurteennaasi hadalkay iminka ina tidhi, labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Labadaa dhexdooda waxaa ku jira waayeelkeenna, culimadeenna, codkarkeenna, madax dhaqameedkeenna goobtan fadhiyay intaanay nala fadhiyiniba inaanay arrintaa daacad ka ahayn. Yaa dhibana ah iminka? Dhibana yaa ah saaka? Waxaa dhibana ah carruurta halkaa taagan, waxaa dhibana ah haweenka halkaa taagan. Yaa dhibaya? Raggoodii baa dhibaya. Waar ma been baa? Baanduulayaaliyada maxaanku dhahdaayey jananno ciidamadahoo idin dagaal geliya Awdal laydinkama soo dirin, Maroodijeex laydinkama soo dirin, Sool laydinkama soo dirin, Sanaag laydinkama soo dirin, Tog Dheer laydinkama soo dirin. Halkan Ceelafweyn bay jananadaasi joogaan.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, Saab TV, Ceel Afweyn.